Muqdisho ka jiray, waxaan joogay Muqdisho. Waxa aniga shaksiyan igu dhacay weliga iyadoo dhacaysa ma arkin. Anigu dadkii dadamis deganaa baan ahaa. Anigu dhulkeennii iyo meeshaan deganayn, ayadoo xildhibaano iyo madaxweynaha Galmudug ayna dheheen nabad ku seexda, in 9 saac habeenimo inta naloo yimid baalle geesba gees nala ka geliyey, oo anagoo intaas wadana guryaheenni aan ka baxnay. Kabacdi markaan mudaharaadnayna, shaksiyan aniga waxaa igu dhacday 24-kii bishii sideedaad 2025-ka, iyadoo haddii dacwo la ii qabo la iwici karo, yaa waxaan arkay ammaanka inta la ii jirtay la yidhi istuur. Markaasaa waxaan u mooday qof cali ii dilaya aan u qaatay. Guryahan ku cararaysay, xabada inta la igu dhuftay, intaa la igu dhuftay, intaa la igu dhuftay, heer dhulka inta la ii dhigo laigu istaago. Weligay ma arkin qof saas la yeelayo oo la xiray oo maxkamad la igeeyey, oo taliyihii saldhigga Wada Jir Guure uu igu yidhi waxaad u xiran tahay Macalin Mahdi. Weliga qof baa u xiran tahay la dhahayo anigu ma arkin. Sharcigaad u xiran tahay waa maqli jir ya, weligay ma arkin. Ha ilaa dowladda Siyaad Barre Xamar meel lama dhaaqan anigu. Wax alla wixii dhacaya waa ogaa. Weligay ma arag dhaqanka Muqdisho ka jira, hogaamiye kooxadii xataa ma arkin. Nin waax degmada Wadajir waaxda Xaawataako biliis ka ah oo gacantaas go-an oo dhaho Gacmi, anugu magacaas keliya aan u aqaano, waayo ninka dhibkaa igu soo geeyey taliyihii biliiska. Markaa inay rifeerta isiina maxkamaddii la igeeyey oo maxkamaddii laiga socdiyaa, waa dilanahay, intaasoo dhibaa igu yaalla, dhegta liifaa iga yaalla, feero way jabanta, meelo kaloo korkayga dhibaato kalaa ku yaalla, waana tusay. Wuxuu yidhi haddaa maxkamaddii ka soo laabatay halkaas ka bax, halkaas ka bax. Meeshii baan ka soo baxay. Ilaa haddaan kuu sheegay dhibka igu dhacay, daawa iga socotaa oo laigu dhiftay. Haddii rifeerta laysiin waayo, ma maxkamada aadi karaa? Caddayna iga rabtaa ilaa ma aadi karo. Hadday rabtana maxkamaddii sidoo kale ay leedahay. Waxaan codsanayaa Soomaaliyeed, anigu nin iska feker gaaban baana, laakiin hal meel codsanaya, ayadoo hadba meel, hadba meel, hadba meel Soomaali ku shirayso. Madaxweyne Sheekh Shariif, Ilaahay khayr badan ha siiyo, Muqdisho dowladdii markaas isagu madaxda ka ahaa iyo ummaddii Soomaaliyeed inay Muqdisho caasimaddii Soomaaliya inta ku qabato shir oo madaxnimada Soomaaliya la isugu imaanayo, si tartiiba la isugu wareejiyey, raashinkuna ahaa kiilada bariiska iyo kiilada sokorta ee nus dollar iyo wax ka yar ay ahaayeen, oo la ogyaho jeelka lagu gadaayo. Ya haddii dadku dhul dowla ay degan yihiinna loogu turaayay, oo qaarkood xataa hay'ado noogu dhisay, oo annaka aanu markhaati ka ahayn. Soomaaliyay maanta meesha hawsho u socoto, anigu waxaan u malaynayaa dhulkan bannaan oo la leeyahay waa la gadgaday, dadka laga gaday xataa ma naqaano annagu, amayse Soomaali ahayn xataa waa islee hala ixira haddii la rabo. War Soomaaliya hala tashado, war hala tashado, war Soomaaliya hadal kaliya yaa la wadin, hala tashado. Taliyaha biliiska Soomaaliyeed Diyaano waxaan ka codsanayaa ninka la dhaho Gacmi inuu sharciga ii hor keeno, sharciga inuu ii hor keeno. Haddii sharciga la ii hor keeno, waa dilanahay, waa dilanahay ninkaas. Sharciga in la ii hor keeno, taasna waa codsanaya. Wasalaamu calaykum.